Kulan wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan kooban waxaan ku falanqeynaynaa ciyaarta kama dambaysta ee koobka kooxaha qaaradda Yurub oo habeen dambe ay ku ballansan yihiin kooxaha ka kala dhisan wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala ah Manchester City iyo Inter Milan. Ciyaartan xiise gaar ah ayay leedahay marka loo eego labada koox. Aan ku bilowno bal Manchester City. Manchester City 23-ka ciyaartooy ee macalin Pep Guardiola uu u xushay ciyaartaasi Inter Milan ay wajahayaan ayaaba lasoo saaray, iyadoo tababaraha reer Spain iyo ciyaartooydiisu ay xalay ka degeen magaalada Istanbul xilli ay isku dayayaan in ay ka dhabeeyaan riyadooda ah inay ku guuleystaan koobkii saddexaad ee sanadkan. Kahor intaysan kooxda kasoo ambabixin wadanka Ingiriiska, waxaa loo sameeyey xaflad sagootin ah oo ka dhacday akadeemiyadda kubadda cagta ee City, halkaas oo ay joogeen shaqaalaha naadiga iyo taageerayaasha, waxaana ay luulayeen calanka naadiga. Guardiola ayaa waxauu kormeeri doonaa maanta oo Jimco ah garoonka tababarka ee Ataturk Olympic Stadium ee ku yaala magaalada Istanbul, halka Kyle Walker lagu soo waramayo inuu cabsi ka qabo taam ahaanshihiisa, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in ciyaartooygan oo dhaawac fudud uu kasoo gaaray kulankii Talaadadii, in ciyaartooyda kale ah Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva ay labadooduba saaka tababarka qaadan doonaan, oo ay ciyaartooydan dhaawacyo yaryar oo jug ah uu kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyay ee FA Cup-ka oo ay kooxda City ka badisay naadiga Manchester United. Xidigaha Manchester City ayaa u muuqday kuwa faraxsanaa markii ay ka degayeen garoonka diyaaradaha Istanbul, laakiin xidigaha kooxda Inter Milan ayaa la leeyahay cadaadis ayaa saaran, waayo marka loo barbardhigo Man City oo laba koob ku guuleysatay, hadda koobkii saddexaadna rabta, iyagu koob kuma guuleysan ilaa hadda oo horyaalka Talyaaniga waxaa xilli ciyaareedkan ku guuleysatay naadiga Napoli. Xidigaha ugu muhiimsan naadiga sida Mahrez, Bruyne, Ake, Stones iyo Phillips ayaa tababarka maanta kasoo muuqan doona marka ay garoonka Ataturk ay tababarka ku qaataan. Dhinaca Inter haddaan eegno, waxaa laga yaabaa in ay habeen dambe ay saxdo qaladaadkii dhacay sanadkii 2021-kii finalkii oo ay guuldaro 1-0 kala kulmeen naadiga Chelsea. Goolhayaha Inter Milan Onana ayaa kahor inta uusan ka ambabixin magaalada Milan waxa uu saxaafadda u sheegay inuusan wax cabsi ah ka qabin in uu wajaho ciyaartooyga Erling Haaland amaba uu ka dhaliyo gool rigoora ah markay ku kulmaan Istanbul habeen dambe. Waxa uu sheegay in taariikhda ay ku jirto in Talyaaniga la keeno koobka kooxaha qaaradda Yurub. Kooxda Inter saddex jeer ay ku guuleysatay koobkan kooxaha qaaradda Yurub, waxaa ugu dambeeyey mar ay Bayern Munich ka badisay oo macalinka Jose Mourinho uu joogay. Dhinaca Man City haddaan dib ugu laabano, milkiilaha kooxda Sheekh Mansuur ayaa ku wehelinayay safarka Man City ay ku tagtay wadanka Turkiga. Waxaa kaloo la socday qoysaska ciyaartooyda iyo saaxiibada iyo taageerayaasha naadiga oo diyaarado gaar ayaa loo kareeyey markii ay tegayeen Istanbul. Guardiola markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Istanbul waxaa lagu soo dhaweeyey ubax, waxaana toddobaadkan uu sheegay kooxda in looga baahan yahay inay sameyso taariikh weyn, waana inay ku guuleysato, ayuu yiri, koobka kooxaha qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa bal hanaanka ay kusoo gali doonto naadiga Manchester City habeen dambe, laakiin dhinaca Inter aan bal dib ugu laabano. Istanbul markii ay gaareen naadiga Inter Milan, waxaa ciyaartooyda ka muuqday culays, maxaa yeelay waxaa ciyaartooyda lagula soo ballamay inay koob keenaan. Ciyaartooyda kooxda Inter ayaa maanta la filayaa in tababar ay ka sameeyaan garoonka caalamiga Ataturk. Nerazzurri ayaa rajo weyn ka qabta inay koobkeedii afraad ee kooxaha qaaradda Yurub ay ku guuleysato, ayna ka adkaato naadiga Citizenska si ay u hanato koobka ugu qiimaha badan Yurub, laakiin ma sahlana sheekadaasi. Kooxda Inter Milan maanta saacadaha soo socda ayaa la filaya inay soo bandhigto hanaanka ay ku wajihi doonto naadiga Man City. Barteeda Instagram-ka kaliya waxaa lasoo dhigay tan iyo xalay in kooxda ay gaartay Istanbul ayna halkaasi kula ciyaari doonto naadiga Manchester City. Tababaraha kooxda Inter Inzaghi ayaa waxa uu qabtay kaliya laba jago tan iyo markii maamulaha uu ahaa 7dii sano ee lasoo dhaafay. Waa mar uu leylinayay Lazio iyo mar uu leylinayay Inter Milan, laakiin marka loo barbardhigo ninka Isbaanishka Guardiola, waa ay ku kala duwan yihiin dhinaca maamulka. Champions League Barcelona uu kula guuleystay Guardiola 2009-kii, Inzaghi.
Waxaba uu ku jiray ciyaaraha Lazio, laakiin 47 jirkan ayaa durbad sumcad sameeyey marka la eego ciyaaraha. Kooxda ka dhisan Itixaad ayaa horey ugu guuleysatay laba koob oo kale ah Premier League iyo FA Cup-ka xilli ciyaareedka, waxaana ay hadda rajo weyn ka qabtaa inay ku guuleysato koobkii ugu horreeyay. Hadday tani sameyso, kooxda waxay noqon doontaa kooxdii ugu horreysay oo tallaabo noocan sameysa marka la eego kooxaha Ingiriiska. Manchester United ayaa sanadkii 1999-kii waxa ay ku dhammaystiratay xilli ciyaareedkaasi in saddex koob ay ku guuleysato. Kooxda Serie A-da ka dhisan Inter Milan ayaa weli waxa ay ku rajo weyn tahay in ay markaasi koobka Yurub ugu qiimaha badan ay ku guuleysato. Nerazzurri saddexdii horyaal ee koobka kooxaha qaaradda Yurub ay ku guuleysatay waxaa ugu dambeeyey 2010-kii, laakiin hadda waxaa la leeyahay kooxda shabaqeeda ay ka ilaalsatay in goolal laga dhaliyo shan kulan oo ay ciyaartay lixdii kulan ee wareega 16-ka ay ugu soo gudbaysay sanadkan koobka kooxaha qaaradda Yurub. Aan eegno bal hanaanka naadiga Manchester City ay kusoo gali doonto. Manchester City waxa ay sheegtay in goolhayaha uu u yahay Ederson. Waxaa kaloo garoonka soo geli doona Ortega, Carson, Ake, Akanji, Dias, Stones, Laporte, Walker, Luis Gomez, Rodrigo Godson, De Bruyne, Bernardo Silva, Phillips, Perrone, Grealish, Foden, Mahrez, Palmer, Haaland iyo Alvarez. Ciyaartoydaas ayay kooxda Manchester City kusoo bilaaban doontaa ciyaarta habeen dambe ay wajihi doonto naadiga Inter Milan. Macadda Inter in ay ka adkaan doonto naadiga Manchester City. La arki doone, farda la isku hayo la iskuma faaniyo, oo habeen dambe iyo fagaaraha Ataturk ee wadanka Turkiga ayaa la arki doonaa bal kooxda ay guusha raacdo oo koobka kooxaha qaaradda Yurub ku guuleysata sanadka 2023-ka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteenii koobnayd ee aan ku dul istaagaynay ciyaarta finalka ee habeen dambe kooxaha Manchester City iyo Inter Milan ay gorodda isgelin doonaan. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo. Waxaan idinka codsan lahayn in boggeenna Facebookga aad follow dhahdaan, dhinaca YouTube-kana aad sidoo kale subscribe tiraahdaan. Wixii faalla ah qeybaha hoose ama qeybta commentska ayaad noogu reebi kartaan. Mahadsanidin.